Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaali aan jeclaa dhammaantiin, waa nii salaam meel baa dunida joogtay. Kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furo iniyo saafi eh. Haddaad channelka cusub tahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Haddaa hore noola joogtayne, waa kaasaa, soo dhawow. Haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, sida video walba iyo wejigayga yariiska aa ku aragtid. Haddaa hore noola joogtid oo video ka heshid, like noo dheh, hanaga ilaawin. Maxaa hoostayga qiiqooy maanta? Walaaleyga qaali aan jeclahay, maanta waxaan rabaa wejiga nabraha kaa soo baxo, madmadowga, sidee loo nadiifin karaa mise qaabkee loo nadiifin karaa? Tusaale ahaan, ani maalmaha aneeta waxaa keenay chickenka haddaa cuno, isla nabra ma qabin, nabra inuu iga soo baxo. Tusaale ahaan, mujeediin kan iyo kan iyo kuwo reestay oo igu madoowaaday. Marka waxaa rabaa qaabkee loo nadiifin karaa? Waxaa loo nadiifin karaa waxay tahay fasaliin. Waxaa sameyneynaa fasaliin, baaquliyaana haysanaa, fasaliinaa ku shubeynaa. Inta caano buda ku jiro, laakiin waa qaseynaa caanaha. Biyaha qandacan waxaa ugu baahanaan waxay tahay fasaliinka, because waa subag, inuu dhalaalaa rabnaa oo sida kareem camal noqdo. Haddaba insha Allah daawasho wacan, aragti wacan. Baaquliyanaa soo qaadanay, waa ujeediin. Soo mujeediin?
Halaas bisa igu filan. Caanaha biyo badan ma ku daraayay. Walaalahey qaali aan jeclahay, hadda maxaa sameynaya? Waxaa sameynaya waxay tahay labadii baaquli ayaa isdhex geliyay dabcan. Soo ujeedin, baaquligii biyaha qandac ahaa ayaa dhex geliyay. Waxaa rabaa inuu dhalaalaa rabaa. Markuu dhalaalo kadibna ana marsano. Fasaliinku wuu fiican yahay, weji waa marsan kartaa, wejiga quruxu kaaga dhiga. Caanaha sidoo kale sida caadi ma ahan. Marka dadka nabraha qaba le waaye. Dhibka nabraha madoogana waxaa keeni kara, asxaabe, waan jareynaa. Dhibkeena waxaa waaye faraha fudeedka naga batay, waa jareynaa. Marka ma loo baahno nabar markuu kaa soo baxo in aad
Waxaa loo baahan yahay nabarka markuu kaa soo baxo inaad sidiisa ku dhaaftid oo faraha ka qaadid. Laakiin ani horta ka kooba dadka anaa ugu koobsana umaleyna, maba aqaan meel hadda wax iisa garka xataa mujeedin wuu iga soo baxay, waa qabanaa, waa goynaa. Meelaha iga soo baxay waa qabanaa, waa goynaa. Meel inta dhan wiisha ii tahay nadiifa ii tahay, nabar ma iga yaalo. Chickenka markaa cunay inta iyo intaa isku arkay, weli waxaa isku arkay Ramadaankii ilaa halahana isku arkay, weligay ma lahaan jirin. Dadaa jiro oo marka adi oo chickenka cuno, ukunta cuno, xasaasiyo ku qaba, iyo gabdhaho kale markuu oo periodka u imaanayo mise caadada u imaanayo kale nabro kasoo bixiyaa. Laakiin aan weligay waxaas ma ahaan jirin. Dadka wejigood nadiif ku ah oo quruxdu ahaa ahaan jiray, laakiin ma aqaani. Anyway, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay kaasoo bixiyo waa wax kheyreysan le, dhib ma lahane. Marka sidee loo baabi'iyaa waaye habka loo baabi'inaa waxay tahay nabar markuu kaasoo baxo, anaa ka koow anaa iska bilaabaya. Waxaa sameyneynaa, ma iska goyneyno, sidiisaa ku dhaafeynaa, meeshiisuu ku reesanayaa, because xanuunyo badan haddaa iska goosid wuu madoobaanayaa, sidaanoo noqonaya tusaalo. Soo dabcan waa ii jeediin, aniga waa ujeedin soo maahan? Kanaa madoow, atoorahana madoow, kan wuu reestay, kan wuu reestay, kan wuu madow yahay. Marka waxaasoo dhan waa la qurxinayaa insha Allah, haddaa la marinayaa. Teeda kale, geedkan qandacaa ka dhigaysaa, because waa subag. Markuu qandaco kareem camal noqdo aa marsanaysaa. Gabdhaha daawooyinka marsadoo kale, qandaca wejiga wuu dhibayaa, because ani hadda wax oo natural le marsada maayo, wax kiimika ma marsado. Marka kiimika haddaa marsatid abaayo, geedan inaa subagan qandac laga dhigo waaye. Ilaan fasaliin garsaliin, fasaliinka waa subag camal. Marka mujeedin hadda wuu dhalaali rabaa shakligiisa, kareem camal uu noqday. Waxaa u dhiman weli Kareem camal uu noqday. Markaa iska dhaqaysidna biyo qandacaa lagu dhaqaa, koow dheh. Markaa marsanaysidna asagoo qandacaa marsanee, laba dheh. Marka saas haddaa sameynaysid, micnaheeda waxaa waayaba qof wejiga oo daawo marsado ma marsan kara camal, wuu dhibayaa. Wuxuuna u dhibaya waxay tahay waa sidaaseyte, because wejigaada gadgaduud ama waxaa marsatay, waxa aa marsatay iyo waxaanay timi islahan. Wejigana waxaa laga yaabaa inuu ku gaduuto. Hadhow ha dhihin Fartuun waxaan marsadana dhahday baa wejiga naga haleeyay. Ani gabdhaha ana camal eh oo naturalka marsada ka hadlayaa oo nabraha madmadooga qabo, waa marsan kartiin. Wejiga quruxda kaaga dhigaa. Markaa oo qasaysidna waxaa waa biyo inaa hoos u dhigtid oo qandac waaye, asagoo qandacaa marsatid, because geedkan waa subag waaye, inuu dhalaalaa la rabaa. Markaa iska dhaqaysidna si saliid waaye. Biyo caadi waa ku dhaqi kartaa, qasooguna waa ku rafaadi kartaa, laakiin biyo caadiga eh waxaa waa adii dhan saliid maanta oo dhan subag sixin weel dhaq luu dhaha, weel jufi ah lug dhaq luu dhaha, waa kurka intaa ku rafaadi laheyd. Waxaa ku dhihi lahaa biyo qandacaa liskaaga dhaqaa wejiga. Asxaabi, buraashkaa ku marsan lahaa aan soo qaadan. Hadda wuu dhalaal dabcan. Waa marsanaynaa. Xijaabka hataa intuu halaabay. Okay, subag subag waaye. Markaa iska dhaqaysa biyo qandaca loo baahan yahay, walaalihii qaali aan jeclaa. Hadda biyo qandaca sii diyaarsanaya ani. Markaa soo diyaarsan kadib iyo intuu 5 daqiiqo bis loo ii marsanaanaya. After 5 daqiiqo waa iska dhaqayaa. Maalin waliba waxaa sameynaysaa, waa marsanaysaa. Wax badan ha qasi, fridge ha gelin. Waxaan waa subag, wuu ka halaabaya. Waxaa sameynaysaa subax waliba waxyar qaso, waxyar marso waayo. Subax waliba haddaa waxyar qasatid aa marsatid is enough, intaasaa igu filan. Marka walaalihii qaaliga aan jeclahay, after 5 daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa. Biyo qandaca sii sameysanaya 5ta daqiiqo insha Allah, because kan hadda marabi, wuu qaboobay, waa sameysanaya. Marka asxaabey, biyahay waa ii diyaar. Qandac meel dheer waa majeeda qiiqiisa. Meel dheer waaye, qandac badan maahan, because wejiga waa maskiin. Shukmaan cada soo qaatay, wejiga waa maskiin, marka ma kasoo badinin qandaca.
Allah waxaan rajeynayaa inay ka faa-iidi doontiin. Shukumaanka biyo biyo kastoo leeyahay, biyaha dhan ma ka dhameynin. Wejiga biyo qandac markaa qabato khataraa ku dhahay. Biyaha dhan ma kawada dhameynin shukumaanka, isagoo biyo biyo leh aa wejiga ku qabtay, because wejiga biyaha haddaa kawada dhameysid saliidda iyo subaga makaa tiraayo, ma fahanti? Xijaabkan intuu ii halaabo video waliba xijaabka inuu halaabo maxaa u sabab eh? Inigaa u sabab eh, because gabdhaha walaalayaasheyda waxay iga codsadeen markaa shukumaanka qaleelaa kasoo dhigo inaa xoog ugu tirooyo umaleysaa, xoog ma ugu tirooyi. Cawrada cawrada. Anigaa miyaaro ii ah, miyaaro ma haystay. Waa ujeediin madmadowga uu ka ba'ayaa subax waliba haddaa sameysid insha Allah. Walaalahey qaaliya aan jecelnahay, insha Allah inaa ka faa'iidaysatiin ayaa rajeynayaa. Biyihiina waa kaasaa, because biyihii dhan waxay noqdeen suwag suwag. Suwag suwag ay noqdeen. Okay, walaalahey qaaliya aan jeclahay, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin, aad ka heshiin videoga. Hadda video ka heshid, like noo dheh, u share garay asxaabtaada amase walaashaada si oo wejiga nabraheeda uga bi'i lahaa. Subax waliba haddaa sameyno quruxoo noo noqonaya insha Allah. Walaalahey qaaliya aan jeclahay, maanta aniga wejigeyga sidaanuu yahay, waana arkeynaa si isku bedelo. Maanta bilaabay, waxaan wadayaa isbuuc, aan wadayaa after isbuuc sidoo kusoo baxaa arkeynaa. Markuu ii reestana inuu ii reestiro niisoo sheegaya oo iga bacay. Inta ani inta hadda maanta bilaabay ila bilaaw, waan arkeynaa. Hadduu ani madowga iga tiro, adina kaa tiro. Walaalaheyga Soomaaliyeed dhammaanne hadday u baahdaan waa ka caawin karnaa, waana u sheegi karnaa waxyaalaha madowga wejiga keenaya. Laakiin nabra inaan iska goyno maaha, waa iska daynayna hadda kadib, ma goynayno. Gooyitaankaa dhibkan oo keenaa, because ani horta faraha fudeedka qabaa, jafta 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 ayaa siinaa. Laakiin anyway, hadda kadib waa iska daynaya, ma goynaayo. Walaalaheyga qaaliya aan jeclahay, wejiga walaahi khatar maanta, maasha Allah. Walaalaheyga qaaliya aan jeclahay, kheyr badanaan ii rajeynayaa. Waxaan iiga sii tagayaa haddana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu video iyo video waxeega insha Allah.